Subaxan waan isu imaadnay, waan ka doodnay, waana ku guulaysanay in arrimahaasi aan meel marino. Waxyaabaha maanta aan lacagta u raadinayn waxaa ka mid ahaa jidadka oo roobabka ay saameeyeen, oo maxaa la dhahaa lacag aan u qoondaynay si loo sameeyo. Inkastoo lacagtaba ay u badan tahay gudaha magaalada Wajeer, haddana subcountiyada saaid ugu faa'iiday waxaa ka mid ah Wajir South iyo Wajir North, halka Ceeldhaas, Tarbaj iyo Wajir Western ay heleen lacag gaaraya ilaa iyo 25 milyan. Waxaa sidoo kale la sheegay in cudurra ay ka dilaaceen goobaha qaar sida Basir Lakooley, cudurka la yidhaahdo Rift Valley fever, kaasi oo markii uu qofka ku dhaco dhammaan meelaha duleela sanka, meelaha inay ay dhiig ka imaadaan. Keeska ugu horreeyeyna waxaa laga soo qaaday Ceeldhaas, sidaan ognahay isbitaalka ayaa la keenay. Dowladda waxaa laga yaabaa inay lacag ku wayso waxyaabaha sida oo kale emergency-ga ah. Marka meesha waxaa lagu buuxinayaa supplementary budget. Sidaad ogtihiinna, xoola dhaqatada waxa ay ka sheeganayeen dhibaatada dhanka cudurrada xoolaha, daawadii loogu soo gedi lahaa iyo dhakhaatiirtii daaweyn lahaa allowancekoodii ayaa ka mid ah waxyaabaha maanta meesha anayta aan maxaa la dhahaa isku warsanay. Departmentyaasha qaar ayaa lacag laga soo qaaday, kuwa ayaa la geliyey, kuwana waxaa loo soo qaaday meel ayaa la geliyey. Matalahaan haddii aan dhahno lacagihii revolving fundka oo maxaa la dhahaa departmentka trade nus ayaa laga soo qaaday si loogu buuxiyo departmentyaasha sida maxaa la dhahaa agriculture oo xoolaha iyo sidoo kale maxaa la dhahaa jidadka. Departmentka roadska sidoo kale iyada waqtigaanayta roobab ayaa jiro, wax emergency oo biyo saa usii baahan ma jirto, iyadana lacag ayaa laga soo qaaday, waxaa la geeyey. Marka maanta wixii meeshaan aan ku haynay waa isku celcelis laisku celinayo lacagihii loogu talagalay maxaa la dhahaa departmentyaasha kala duwan. Mideeda kale, waxaan u malaynayaa fadhi noocan laba jeer ayaa laisugu imaaday, xildhibaanadana way diideen inay meelmariyaan. Taasi waxaa sabab u ahayd is-afmariwaa, is-afgaranwaa u dhexeeyey ayaga iyo maxaa la dhahaa dowladda. Laakiin markii 5 beri oo aan soo dhaafnay aan fadhiisanay, waxaan xallinay khilaafaadkii dowladda aan ku haysanay, oo waxay noo ballanqaaday inay kow iyo laba iyo saddex wax ka beddelayso. Intaasun ayaa laisku haystay, haddana waan heshiinay. Waxaanu u malaynayaa heshiiskaanayta inuusan ku koobnayn oo keliya wixii maanta meeshaan iskugu keenkeenay, laakiin aan ka wada tashan doono arrimaha soo socda ee countiga. Waxaa nagu soo aadan miisaaniyadda sanadka 2018-ka, 2019-ka oo la meelmarini doono oo loo yeeri doono fadhi khaas ah ama special sitting. Marka waxaan u malaynayaa xoogaho canaanna way naga soo gaartay dadweynaha inta annaga aan is haysano in ayaga ay ku rafaadsan yihiin, annagoo tixgelinayno sababihii noola soo doortay iyo waxyaabaha aan isku haysanno. Waxaan u malaynayaa heshiiskan inuu noqon doono mid soconaya ilaa muddo, insha Allah. Waxaa la sheegay horta in MCA-yaasha lacag lagu gatay. Ani waxaan aaminsanahay 48 xildhibaan meeqaa milyan oo lagu gadan karaa? Haddii halkiiba la siiyo 2 milyan masalahaan, waxay noqonaysaa 100 milyan. Budgetkana la hor keenayna waxaa waaye 300 milyan. Marka dowladda ma ka go'daa 100 milyan inay siiso xildhibaana iyadoo budgetka dhanna uu yahay maxaa la 300 milyan? Waxaa jirta in Wajeer siyaasa ahaan la isku haysto. Waxaad ogtihiin maxkamad ayaa jirto, ninna keeska ayuu ku fadhiyaa, ninna keeska maxaa la dhahaa maxkamadda ayuu geeyey. Wajeerna waxay u kala qaybsan yihiin labadii shaksi, kuwa kan raacsan iyo kuwa kan raacsan. Markii annaga iyo dowladda aan is haysanay, waxaa noo sacabtumayay kuwa dhihi haya hadda lacag ayaana la soo siiyey. Marka hadda aan heshiinina, kuwii shalay noo sacabtumaya ayaa le lacag ayaad qaadateen. Marka waa siyaasa hadba dhankii loo raba ee loo rogayo. Laakiin annaga haddii aan nahnay xildhibaanadii lasoo doortay, waxaan fiirinay dadkii uu ku dhacay cudurka Rift Valley fever, dadkii xoolihii maxaa la dhahaa ay cudurro ugu dhaceen oo daaweyn u baahan, jidadkii annaga hataa aan u mari la'nahay meelihii nagala soo doortay. Intaba dhaqaalahooda waxay ku jirtaa marka supplementary budget. Aniga waxay ila tahay xildhibaan lasoo doortay dowladda qiimihiisa ma goyni karta, oo haddii ay gadasho ay jirto, labadii trip oo budgetka aan diidnay, lacagtii aan la haynin oo annaga nalagu gadan karin oo maanta intay ka imaaday? Maxaa yeele lacagta hadda aan marinahayno wax jeebka ku jiro maaha, wax la doonaya. Labadii trip oo aan diidnay budgetkana lacag lama haynin, haddana lacag lama hayo. Marka ana waxay ila tahay dad waxaan u malaynaya horta inaan isfahanno way ku fiican tahay. Annaga ruska kama qaadanno dadka bannaanka naga jiro si aan howlahayn u gudanno. Marka aan fadhiisanno wixiin qabanayna ay nala noqoto wax macquul leh, waan marinaa. Mar Allahi markiin tilaabo qaadnana, dadna way ku farxaan, dadna maxaa la dhahaa way maxaa la dhahaa xoogo way ka yar xumaadaan. Maxaa yeelay siyaasadda Wajeer ayaaba labadaasayta nooc u kala qaybsan. Waxaa kaloo maalmihii aan soo dhaafnay aad arkayseen in shakhsiyo magaalada laga soo aruuriyo oo lacag la siiyo oo maxaa la dhahaa la dhaho maxaa la dhahaa aflagaadeeya ama afxumeeya MCA-yaasha. Marka saan horey intuu u sheegay, waa un arrin siyaasadeed. Markii aan dowladda maaragtay aan is haysanno, kuwa ayaga oo lacagaad qaadateen le way noo sacabtumaan. Markaan dowladda heshiinana laluushaan qaadana sida ayaga ay sheegaan. Laakiin waxaan ogaanay Budgetka haddii dib loo sii dhiga in wakhtigiisa uu dhammaanayo. Wuxuu leeyahay timeline wax la yidhaahda ayuu leeyahay. Meeshii lagu gaaro December, maxaa la dhahaa, taariikh 30 bishaan aan ku guda jirno, meesha lagu gaaro waxaa loo gudbayaa sanadka soo socdo. Marka annaga waxay nala noqotay iska qabsigaa in haddii nin walba uu meel taagnaado in lacagtaanay 300 oo milyan ay dhumayso. Taasi ayaa sababtay marka inaan fadhiisanno wixii annaga aan isku haysanay oo wakhti aan lahayn inaan dib u dhigno, aan soo horumarino midaanay waqtiga. Arrimihii aan isku haysanay waa arrin gudaha assemblyga ay ahayd, laakiin waxaan tuhumsanaynay executive-ka ayaan tuhumsanaynay. Laakiin hadda waxaan isdhahnay maadaama ay tahay wax annaga naga khuseeyo, executive-kana aan ku heshiinay inay bannaanka ay ka joogaan, waxaan go'aansanay inaan annaga aan xallino oo, maxaa la dhahaa, aan ku xirin executive-ka iyo, maxaa la dhahaa, assemblyga aan isku xirin, annaga aan gaar aan u xallino. Laakiin arrintii xal waa laga gaaray, laakiin muddo aan la cayimin ayaa loo qabtay, waana la dhammayni doonaa saan aaminsanahay.